Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyay inaysan waxba ka qaban fatahaadda kusoo laalaabatay magaalada Beledweyne. Sida warbixinta warkan oo noogu faahfaahinaya waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Halkani waa magaalada Beledweyne uu waafeeyey webiga Shabeelle ee bartamaha ka mara magaalada. Sacaadi ayay ka noqotay magaalada in shacabka gebi ahaanba ay barakacaan oo ay qaxooti ay ku noqdaan duleedka iyo deegaanada ay biyuhu gaarin ee ku teedsan magaalada, halkaas oo ay ku wajahayaan duruufo adag oo dhanka nolosha. Webiga Shabeelle ayaa si sanadlaha ugu fataho magaalada, walow uu saameyn uu ku yeeshay isbeddelka cimilada, taasi oo soo dedejisay in webiga uu ku fataho guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay Beledweyne. Waa sanadkii afraad oo xiriira uu fatahaadda uu ka sameeyey webiga Shabeelle Beledweyne, waana sanad gudihiis markii labaad uu ku fataho magaalada. Isbedbedelka maamuladii wax ka qaban lahaa fatahaadda iyo dhibaatooyinka Dahsoon ayaa loo sababeynayaa dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wax ka qabasho la'aanta fatahaadda Beledweyne ayaa dadka qaar waxay ku dhaliileen madaxda dowladda ee Soomaaliya.
Dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeellena waxay ka qabteen oo dadkaas daryeela ama biyaha ama yacni cuntaa ayna siinin. Yacni intaas baa nugu haysato waddanka. Biyaha dhex joogna waa ujeediin, sanad gudihiis ayaa laba jeer ayaan qaxaynaa. Waa 5 bilood ayaa laga joogaa biyihii hore, haddeertaanna hadda biyahaan dhex taagannahay. Marka xaaladda nagu haysato Beledweyne waa intaas.
Biyaha waa la wareejin karaa gobolka haddii dadka maskaxda u yeeshaa. Injineeriyaan leynahay, madax saraan leynahay, wax walbaan leynahay. Magaaladan biyaheeda si fiican loogu wajiha. 82-dii biyaha saa camal ugu dambeysay. 4 bilood moogo biyaha waa qalad. 4 bilood bisaa moogeen, bishii shanaad waa soo galna biyihii. Biibaxada waa la wareejin karaa. 100 100 iyo 100 mitir, 100 mitir, 200 mitir isku weere haddii laga qodo, biyaha caadiga loo wareejin karaa. Derbi shubana loo sameeyo, magaalada caadi u deganaaneed. Midda kale,
Waxaan tabanaynaa gobollada Soomaaliya inay qabaan gurmad, in ay qabaan gargaar badan, in ay qabaan wax u qabasho badan. Waxaan tabanaynaa gobolka Hiiraan wax wax u qabtay oon ku abaalinaynaa inaysan jirin. Waxaan eedaynaase waa jiraan. Waxaa jira inaan loo dhisin airport, waxaa jirta inaan loo samayn waddo, waxaa jirta inaan loo samayn mataqaanaa meel bukaan lagu daweeyo. Waxaan garanaynaa goobo caafimaad inaysan lahayn. Intaas waxaan ka tabanaynaa dadka Soomaaliya mas'uulka u ah oo ulal amriga ah. Intaasaan ka tabanaynaa. Maalin walba waxaa soo baxa masiibooyinkaas yimaadeen, xagga lay ka yimaadeen. Marka waxaan leenahay, waxaan codsanaynaa oon ummadda Soomaaliya u sheegaynaa, madaxweynaha Soomaaliya u sheegaynaa, oo ra'iisul wasaarahan u sheegaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyadaan u sheegaynaa in gobolkan wax loo qabto, oo waxa loo qabanaya kow ay ka tahay waddadan aan taagannahay oo meel mare lalayahay oo wax wax ka qaban aan la arag. Waxaan haddana ka codsanaynaa airportka maalin kastaba markii bukaan oo yimaado gobollada kaleeto loo rarayo dadkiisa oo wax meel diyaar ku soo degtay aysan lahayn.
Dhinaca kale, ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa waxay bilaabeen dib u dayactir ay ku sameeyaan goobii ay burburisay fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne. Meelaha dayactirka lagu bilaabay ayaa waxaa ka mid ah wadada isku xirta gudaha Beledweyne iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle.
Buundadii buunda koobaad ee magaalada Beledweyne si isxilqaana baan uga qabanay, waxbaa uga qabanay, maadaama dadkii biyihii magaalada laamiga ay ka degeen. Markii laamiga biyuhu ka degeen, waxaan ugu talagalnay dadkii magaalada ku noqonaya oo guryaha soo dhaqanay oo nadaafadda guryaha ka samaysanaya inay si nabad ay ku gudbaan. Ciddii kaleeto gaadiidka kala xanibnaay oo muddooyinka kala xanibnaayne say uu maraan bar iyo qoraxsi magaalada u kala gooshaan. Alxamdulilaahi, dad aad u wanaagsan oo dhallinyaro ah oo Ilaahay khayr siiyey ayaa si isxilqaan aanu ku qabannay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, haddana waddada waa taas, waa la mari hayaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Beledweyne waa inay wax isla qabtaan. Wax isqabadka hadda waddadii maanta waa la marayaa. Way xirneed magaalada, way kala xirneed, maanta saas baa la iskugu mari hayaa.
Badda waxaan u hambalyaynaynaa maadaama ay arkeen waddadii inay ka qaadaan caqabadii taagneed ay garab nagu siiyeen. Waxaanu nahay gobolka gaadiidka gobolka Hiiraan. Waxaan aragnay waddadii inay maaragtay caqabad badan ay ka soo kordhatay, maadaama biyihii ka baxeen. Mar haddii biyihii ka baxeenna, godadkii faraha badnaay gaadiidka ayaa mari waayey. Waxaan samaynay in gaadiidka waaweyn laga celiyo waddada, loona dhiso si maaragta ay gaadiidkaas oo caqabad waddada ugu keenin. Hadda waad aragtaan waxa meesha yaalla waa dhagax. Waxaa hadda noo maqan carro kaarikayaal carro ah oo aan rabnaa ayaga naftirkooda inaanan ku meesha aan ugu shaqayno, oo hadda mar dhowna soo gaari doono insha Allah. Sidaasaan aad u saxsannahay. Waxaan isku xilqaanay annagoo gobolka gaadiidka gobolka Hiiraan gaadiidleyda ah inaan waddadaas wax ka qabanno oon cid kale aana macnaha u raadinin, si gaadiidka iyo gobolka sidii hore ugu soo laabato. Haddana maasha Allah aadaan ugu guulaysanay. Wixii dhiman in dhammaystirnaan rajaynaynaa. Meelo meelo biyo ku jiraana jiro godad ah, ayaga naftirkooda markii biyaha ka baxaan rabnaa inaan ka shaqayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aadaad u mahadsantihiin.
Dad dhallinyaro ah oo naftirkooda xitaa saakiin la shaqeeya waa jiraan.
Si isxilqaan ah ayaan maaragtay shacabka iyo annagaba aan uga shaqaynaynay maaragtay godadihii aanfeeyey waddada laamiga dhismaa maaragtay ku socdo oo bilaabo doono, laakiin si kumeel gaar ah baabuurta si aynu ugu godoomin. Meeshaan dameero badanaa ku godoomay oo biyaha ilaa iyo xagga ay qaadeen. Marka si isxilqaan ah ayaan waxaan u samaynaynaa godadaha si meel gaar ah oo maaragtay baabuurtii iyo wixii si aynu wax nooga yeeloobin. Kulligayna voluntary aan ku shaqaynaynaa, wixii tasiilaad ah oo dhaqaalahana maaragtay gaadiidka gobolka Hiiraana sii bixinayay.
Mustafa Cali Cabdu, Dalsan TV, Beledweyne.